Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Badada Online Academy iyo koorsada disaster management. Maanta waxaan bilaabaynaa cutubkii sagaalaad oo ku saabsan international disaster management, oo ah maareynta musiibooyinka heer caalami. Ayaynu diradda saari doonaa cutubyada aynu ku baran doono amaba topicyada aynu ku baran doono cutubkan oo laba qayb ka kooban, part 1 iyo part 2. Waxay kala yihiin importance of international cooperation in disaster response. Waxaynu diradda saari doonaa muhiimadda ay leedahay iskaashiga caalamiga markii laga hadlayo ka jawaabidda iyo ka falcelinta musiibooyinka markay dhacaan. Cutubka amaba topicga labaad waxaynu diradda ku saari doonaa global disaster response frameworks and organizations. Waxaynu diradda saari doonaa hay-adaha iyo shuruucda caalamiga ah iyo heshiisyada caalamiga ah asaaska u ah ka jawaabidda iyo la tacaalidda musiibooyinka heer caalami. Sidoo kale, ugu dambeynta, waxaynu eegi doonaa case studies of international disaster management efforts. Waxaynu example iyo case studies kasoo qaadan doonaa musiibooyinka qaar ee wadamada qaar adduunyada ka dhacay iyo sida adduunyada ay iskaga kaashatay la tacaalidda musiibooyinka. Haddaba aynu bilaawno international disaster management. Disasters, whether natural or man-made, have the potential to cause widespread destruction and disrupt the lives of individuals, communities and entire nations. Runtii musiibooyinka, haddayna kuwa bini aadanka u sababo amaba kuwa dabeecadda ay sababado oo natureka ah, dhammaantooda waxa ay sababi karaan burbur baaxad weyn, widespread destruction, iyo in ay runtii hakad geliyaan nolosha dadka iyo communitieska, bulshadaha iyo adduunyadoo dhanba at large. Dabcan waan la socnaa musiibadii ugu dambeysay adduunyada ka dhacday ee COVID-19 iyo sida ay u saameysay nolosha adduunyadoo dhan. Therefore, marka disasterka nooc walba ay ahaadaanba, waxa ay runtii saameyn weyn ku yeelan karaan nolosha aadanaha. In an increasingly interconnected world, the importance of international cooperation in disaster response cannot be overstated. Adduunyada maanta waa interconnected, waa adduunyo isku xiran, waa small village, waa tuulo yar, because of the globalization ya amaba alcawlama wax loo yaqaano af Carabiga, oo ah adduunyada maanta inay noqoto mid qura, xiriir iyo saameyn xoog leh isku leh. Therefore, haddii meel ka mid ah ay musiibo ka dhacdo, waxay saameynaysaa the rest of the world. Yani waan la socnaa COVID-19 Wuhan ayuu kasoo bilowday, China, wuxuuna ku faafay adduunyado dhan. Therefore, marka runtii maadaama adduunyada maanta ay tahay mid interconnected, waxaa muhiim ah in la helo international cooperations, iskaashi caalami ah, heer caalami ah, si runtii diiradda loo saaro ka falcelinta iyo ka jawaabidda musiibooyinka marka ay dhacaan. Haddaba waa maxay the importance of international cooperation in disaster response? Muhiimadda ay leedahay iskaashi caalamiga ah markii laga hadlayo ka falcelinta amaba ka jawaab celinta musiibooyinka. Disasters often transcend national borders, making it crucial for countries to work together in responding to emergencies effectively. Musiibooyinka waa kuwa gudba, transcend national borders, xuduudaha wadamada ay leeyihiin, ya xuduudaha wadaniga dadka ay bulshadaha ay leeyihiin waa kuwa gudba. Waan la socnaa Ebola, waxaan la socnaa COVID-19 oo runtii gudbay xuduudaha adduunyada o dhan gudbay. Therefore, marka waxaa crucial ah wadamada inay isla shaqeeyaan, to work together, inay ka jawaab celiyaan xaaladaha degdega ah ee markaas imaanaya. So marka international cooperations enhance disaster response in several ways. Iskaashiga caalamiga wuxuu sare u qaadayaa ka falcelinta iyo ka jawaab celinta musiibooyinka qaabab kala duwan. Kow, resource sharing, oo ah qaybsiga resourceska. Dabcan adduunyada waxa weeye wadan walba wuxuu leeyahay resources, dhaqaale, aadana tababaran amaba trained personnel. Wadamada qaar equipment haysto iyo agab. So marka in la qaybsado, la share gareeyo resourceskaas, gaar ahaan markay musiibooyinka ay yimaadaan, waa muhiim. By pooling resources such as personnel, equipment, and financial aid, countries can provide a more robust response to disasters. Haddii wadamada ay isku keenaan resourceska ay haystaan, hadday tahay shaqaalaha tababaran, hadday tahay agabka iyo equipmentska, hadday tahay financial aid, kaalmada dhanka dhaqaalaha, wadamada waxay awoodi doonaan qaab sareysa oo more sophisticated ah, aada iyo aada u horumarsan, robust ah, inay uga jawaabaan musiibooyinka. This sharing of resources prevents individual nations from becoming overwhelmed during large scale disasters. Yacni resourceska markii la qaybsado, waxa ay ka badbaadinaysaa ya wadamada si qura markay u taagan yihiin inay noqdaan kuwa ay ka tambadiso, ay ka xadbadiso oo ay Tabar u sheegato musiibooyinka, laanno haddii wadamada ay iskaashtaan, waxaa la yidhi gacan wadar ay wax ku qabsataa. So marka haddii dadka ay iskaashadaan wadamadii, wadan walba wuxuu awoodo, kii bini aadan tababaran hayo, shaqaalo tababaran hayo, kii financial aid hayo, kii agab equipments hayo, markii laysku keeno, yaa waxay ka caawinaysaa marka arrintaasi in hal wadan uusan u awoodi weynin in uu musiibada la tacaalo. Waan la socnaa musiibadii ugu dambeysay Turkiga ka dhacday, sida loogu gurmaday adduunyado dhan, wadamada Islaamka, Carabta iyo European Unionka, wadamada NATO ku jiro, kulligood way gurmadeen. Alxamdulilah, Turkigana maanta si nabdoon ayay oga gudubtay musiibada. So marka resource sharing waa muhiim. Sidoo kale waxaa kamid ah expertise and knowledge exchange, isweydaarsiga aqoonta yaa iyo khibradda wadamada ay isweydaarsanayaan at international level waa muhiim markii laga hadlayo ka falcelinta iyo ka jawaab celinta musiibooyinka adduunyada ka dhaca. Different countries possesses unique experiences and expertise in disaster management. Wadamada adduunyada mid walba wuxuu leeyahay experience u gaar ah markii laga hadlayo la tacaalidda musiibooyinka, mid walba tajrubad u gaar ah uu soo maray. Wadamada qaaraa la tacaalay dhulgariiro, qaaraa la tacaalay, isheg muxuu ah, tsunamis, dhulgariirada ka dhaca badaha, qaaraa la tacaalay fatahaado, qaaraa la tacaalay runtii, isheg waxay dhahaan wildfires, oo ah dabka ka kaca kaymanka. Yani waddan walba wuxuu leeyahay own experience ayuu leeyahay. So marka collaborating allows nations to learn from each other's successes and challenges, leading to improved preparedness and response strategies. Marka waxaa dhacaysa markii wadamada ay iskaashadaan inay mid walba midda kale ay ka barato experiencegeeda iyo success storieskeeda iyo challengeskeeda, yaa guulihii ay soo hoysay, caqabadii ay la kulantay in layska barto, taasoo marka guud ahaan sare u qaadayso yaa u diyaargarowga adduunyada ay u diyaar tahay iyo ka falcelinta ay ka falcelin karaan adduunyada musiibooyinka markay dhacaan, because wadamadii waxay iska kaashanayaan inay isweydaarsadaan khibradihii iyo aqoontii iyo challengeskii iyo success storieskii ay wadaageen, taasoo marka wadan walba wadanka kale uu cashir ka baranayo. Sidoo kale muhiimadda ay leedahay international cooperation waxaa ka mid ah faster response times. Coordinated efforts enable quicker mobilization of resources and response teams, reducing the time it takes to provide assistance to affected populations. Yani waxaa laga faa'iidaya iskaashiga caalamiga ah in si dhaqsiimo ay ku jirto, degdeg ku jirto, in looga falceliyo, isheg muxuu ahaa, musiibooyinka, because dadaalada laisku dubariday, effort, coordinated efforts, waxay caawinaysaa marka in si fudud resourceski loo mobilize gareeyo amaba si dhaqsi ay ku jirto yaa loo diyaariyo response teams, teamskii runtii hadday yihiin noocyadooda kala duwan, paramedicalskii, firefighterskii iyo kuwii kale oo, isheg muxuu ahaa, first responserska ahaa, dhammaantood in la diyaariyo, taasoo marka yareynaysa the time it takes, waqtiga ay qaadanayso, to provide, in la siiyo dadka, assistance to the affected population. Yani timekaa soo yaraanayo maadaama adduunyada ay iska kaashanaysa hal mar iyo wadamadii si dhaqsi ay ku jirtana teamkii iyo, iisheeg muxuu ahaa, resourceskii loo mobilize garaynayo. Waana faa'iidada ay leedahay iskaashiga caalamiga markii laga hadlayo ka falcelinta musiibooyinka. Sidoo kale waxaa ka mid ah faa'iidooyinka laga dhexlaya mitigating secondary disasters, in la yareeyo waxa loo yaqaano secondary disasters, yacni musiibo kale oo labaad oo ka dhalata tii hore. Disasters can trigger secondary emergencies, example disease outbreaks. Yeah, international cooperations helps address these secondary challenges to prevent further harm. Yani waxyaaba laga faa'iida iskaashiga caalamiga waxaa ka mid ah in la yareeyo ya in ay musiibadii hore mid kale ay dhasho. So marka musiibooyinka can trigger, waxay sababi karaan, secondary emergencies, xaalado kale oo degdeg ah oo ka dhalata tii hore. Mathalan, for example, disease outbreaks, yani in ay cuduro faafa ay dhashaan. Mathalan, for example, markii ay fatahaada dhacaan, dhulgariire ay dhacaan, yani ishag muxuu bulaacadihii ay burburaan, wasaqdii meel walba ay taalo, waxaa ka dhalan kara cudurada runtii aad iyo aadka u faafa, sida shubanbiyoodka iyo wixii la halmaala. So marka iskaashiga caalamiga wuxuu runtii caawinaya inuu address gareeyo in secondary challenges ay yimaadaan, yani caqabado kale iyo challenges kale oo ka dhasha tii hore.
Taasoo marka sababi karta further harm ama dhibaatooyin hor leh sababi karo. Marka therefore ishag muxuu ahaa, mitigating secondary disasters, yani waa waxyaabaha aynu ka dhaxli karno oo ka faa'iidayno haddii adduunyada ay iska kaashato la tacaalidda iyo ka falcelinta musiibooyinka. Halkaasna waxaan kusoo gabagabeynaynaa cutubkeena sagaalaad qaybtiisa koowaad. Intaan ku kulmi doono qaybta labaad waa aan ku dhamaystiri doono cashirada inooga haray cutubkan, waxaan idinka tegaya fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.